Guddoomiyaha golaha abwaaniinta, guddoomiyaha kooxda Hiddo iyo kooxda Hiddaba, waxaan idin leeyahay hambaliyo. Idin ammaani maayo runtii anigu, laakiin waan idin digayaa. Ammaan intii horea idinku filan. Waxaa jiri jirta berigii riwaayadaha la dhigi jiray, gabadhii laba jeer loo sabciyaa maalinta dambe gurigaa laga dooni jiray ee shaqada ma imaan jirin. Marka haddii la idin sabciyey, haddii la idin ammaanay, inaad ka sii kordhisaan ma ahane, haddaad sii gaabisaan sidaasubaad noqonaysaan. Is ilaaliya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka koowaad waxaan u hambalyaynayaa kooxda Hiddo oo aan leeyahay hambalyo, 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 heer sare gaarteena, guulaysta. Runtii sare kuma idinaan gaarin tafaraaruq iyo kala furfurnaan iyo ishor imaad. Haddaydnaan noqon lahayn dad la layli karo, ma aydnaan noqoteen hiddaha maanta jirta. Haddii aydnaan hesheen cid idin laylida oo aqoon faneed leh oo aqoon discibliin leh oo aqoon dhaqan lehna, ma aydnaan noqoteen hiddaha maanta jirta. Si marka aad sare ugu socotaan, waxaan idin leeyahay hadalka anoo soo koobaya, Hidde waxaad tihiin hormuudka fanka Soomaaliyeed ayaad ka mid tihiin maantay. Gadaalna laydiin fiirin maayo. Waxaa sharaf ii ah inaan xafladdan uga soo qayb galo hambalyayntiinna mar kale iyo mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barakaatu. Kooxda Hidda waxa weeye, ma ogtahay, waa wax la leeyahay waaye, wax dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin waaye. Marka aadaad u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan umalaynayaa inay 2017-kii ilaa hadda waa 7 sana is leeyahay. Waa qaangaari rabtiinaan leeyahay, hore u socda. Maanta waxaad tihiin, maxaa la yidhaahdaa, waxaa la yidhahdaa, ma ogtahay, qalin bedelasho wax la yidhahaa jira iyo qalin jebin. Qalin bedelashaa tihiin. Qalin bedesha ma dhammaanin murtidii iyo guubaabadii iyo heesihii iyo wixii laydinka rabay, ama wadani ha noqdaano ama guubaaba ha noqdaano. Maamulkiina iyo madaxdiinana waa u mahad celinaa, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Abwaanada, maareeyaha iyo abwaan, maxaa la yidhaha, Cabdidhuux iyo abwaanada kale kulli aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fanaanada codka macaan oo hadda ka tirsan xidigaha kooxda Waaberi, laakiin waa Xaawo Cabdi Xasan, Xaawo Degan. Waxaa guddoonsiinaya maareeyaha Wakaaladda Murtida Wacyigelinta Soomaaliyeed, Abwaan Cismaan Cabdullaahi Guure.
Maxamed Jaamac, kaasoo ku mutaystay.
Abaalmarintan inuu ka mid ahaa kooxihii ama fanaaniintii ugu horreeyey ee lagu aasaasay kooxda Hiddo oo maanta u taagannahay. Gacanteena bobsina isku dayayna, xil roobaada lagu jiraa. Xaan Jaamac Hambalyo waxaa guddoonsiinaya geedfadhiga golaha abwaanada, maareeyo hore ee Tiyaatarka Qaranka, Abwaan Cabdidhuux. Maxamed Jaamac Hambalyo yaa ku xiga dadkii hore, waa wiilkiisa. Waxaa guddoonsiinaya Abwaan Axmed Siciid, guddoomiye ku-xigeenka golaha abwaanada. Qofka ku xiga
Cabdirasaaq Muuse Abiikar.
Cabdirasaaq Muuse Abikar ma jooga? Cabaas Axmed Aadan, dhinacii musishinka. Cabaas, soo dhawow. Fiidiyoogii ugu horreeyey heesta shidana la joogta waxaad aragtaan ragga muusiga tumaya weeyaan. Aad iyo aad. Abwaan Salaad Cabdi waxaa ku mutaysatay aasaasayaasha kooxda Hiddo inaad ka mid tahay. Salaad Yare. Siciid Xaamud Salim Azaza. Siciid kaamermaanadii ugu horreeyey kooxda waaye. Sii soconaysaa. Waxaan rabaa inaan u yeero fanaanka codka macaan, Cabdiweli Cumar, aktarka weyn, dadka qaar Jamaal ay u yaqaanaan. Wuxuu ka mutaystay ka mid ahaanshaha kooxda, aasaasayaashuna ka mid ahaa. Waa jilaa, waa fanaan. Maxamed Cumar Bargan, soo diyaar garow. Abwaalooyaan ayaa rabaa inaan u yeero, waana agaasimaha cayaaraha hidaha dhaqanka kooxda Waaberi.